Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeena labaad. Maanta waa Jimce, Jimca mubaarak asxaabay. Turkiga oo soo saaray amaro caalamiya oo lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyo Israa'iil oo arrinkaas si weyn uga carootay. Xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xarka goosanaysa, tolow marka dambe ma u horseedi doontaa inay si xun u dagaalamaan? Haddaba faahfaahin sheekadan ku saabsan waan idiinsoo gudbin doonaa. Iyo Iiraan oo hanjabaad culus u dirtay Trump iyo kooxdiisa. Haddaba Iiraan maxay ku dhaaratay? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Iyo Israa'iil oo la timid gobolka Bariga Dhexe diyaarad labaad oo ah kuwa waaweyn ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka. Haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijyada maanta aan idiinsoo gudbinayno, waxaynu idin xusuusinaynaa maanta waxay ahayd Jimco. Qaybta channelkeena kale ee YouTube-ka isagu markaasi qisooyinka Nadaara 2 waxaynu soo gelinay qisadii aan ugu talagalnay maanta oo Jimco ah inay dadka qisooyinka jecel iyaguna ay halkaa ka daawadaan. Haddaba qiso aada u xiiso badan ayaad halkaa ka heli doontaan. Barnaamijyada aanu idiin hayno ayaynu guda galaynaa. Waa barnaamijkeena labaad. Waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga oo soo saaray amaro caalami ah oo lagu soo xirayo Netanyahu. Waa isweydiinaysaa, annaga dhan waa isweydiinaynaa, Turki ha la soo xiro uu dhahay Netanyahu muxuu ka tari karaa? Maxkamaddii dembiyada caalamiga oo intaasoo dowladood ay xubin ka ahaayeen ayaa waxay tiri ha lasoo qabto, cadaaladda ha la hor keeno ninkaas iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Laakiin wax ma laga qabtay? Maya. Heer waxay gaartay maxkamaddii sidaa samaysay la daba dhigto. Hadda qofka ugu sarreeya iyo dacwad oogaha iyo waxa dhan Maraykankaa ku daba dhegan, cunaqabatayna kusi wax kale laguma haysto maxkamadda. Sidee Netanyahu iyo wasiiradiisa u dhihi kartaan dembiilayaal waaye oo maxkamad ha la soo taago? Dadka ay laynayaan oo lagu haystay waa reer Gaza, dadkaasu maba u xisaabsanaba Maraykanka, nimankaana u xisaabsan. Sidee u dhihi kartaanaa lagula dagaalamaa maxkamadda? Marka maxkamaddii saas ahayd nimankii waa soo qaban weysay oo wax ka qaadi weysay. Turki maxkamadiisuma waxbay ka qaadi kartaa? Maya. Laakiin ujeedduu ka leeyahay Erdogan. Erdogan wuxuu ka leeyahay inuu u muujiyo inuu ninkan la xifaaltamayay maalmahan oo Turkiga wax ka sheegayay uu yahay dembiile la kor dhabay, la hoos dhabay, la goday, inuu yahay adduunka baabi'iyey oo dembiile ah. Tii Gaza iska dhaafay, maxkamaddan waxay ku soo oogaysaa dembiye ah inuu ku tacadiyey dadkii nabadda u ololeynayay ee doomaha inta qaatay ee badda caalamiga ciidamada Israa'iil inta kaga hortageen ay garaaceen oo ay xireen markay yidhaahdeen Gazaan gurmad geynayna. Waxaasoo dhanaa markaa ninkan lagu soo ooyey. Macnaha maxay tahay? Adigoo noocaasa oo intaasoo dembiyaa galay oo maxkamaduhu ku ceyrsanayaan oo kuwii gudaha waddankaaga xataa ku ceyrsanayaan tuugannimo iyo musuq maasuq iyo dadka hantidooda inaa boobtay lagugu haysto, miya annaga isu kaana taagi kartaa? Waaye u fiirsada, geemaa la isla ciyaarayaa. Haddaba markaan idin tusoo warkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Turkiga ayaa soo saaray amar caalami ah oo lagu soo xirayo Netanyahu". Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Turkida ayaa soo saartay amar xarig caalami ah oo lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo muwaadin kale oo Israa'iil u dhashay. Haddaba sida uu Jimcahan maanta shaaciyey wasiirka cadaaladda ee Turkiga, ninkii la yidhaahdo Akin Gürlek, ayaa wuxuu sheegay isagoo u warramayay wakaaladda wararka ee Turkiga in tallaabadan ay markaasi qayb ka tahay baaritaan lagu sameeyey qabashadii Israa'iil iyo ku takrifalkii ay ku samaysay dadkii saarnaa doomihii samafalka ee u socday Gaza bishii May ee lasoo dhaafay. Haddaba wasiirka cadaaladda ee Turkiga wuxuu sheegay iyadoo la eegayo dacwadda sharciga ah ee la xiriirta.
Weerarkii tooska ah ee lagu qaaday dadkii u ololeynayay dhaqdhaqaaqa nabadda ee saarnaa maraakiibta biyaha caalamiga ah, iyo iyadoo lagu salaynayo warqadaha xarigga ee horey loo soo saaray 14-kii Luulyo, ayaa waxaa la sheegay in ay cadaaladda caalamiga ah ku xukumayso ninkaa in lasoo xiro Netanyahu iyo nin la yidhaahdo Moskowitz. Ninkan waxaa lagu maxkamadaynayaa Turkiga iyadoo lagu eedeeyey dembiyo ka dhan ah bani aadamnimada iyo xasuuq iyo xorriyad ka qaadis daran. Haddaba bishii May ee lasoo dhaafay, militariga Israa'iil waxay xireen in ka badan 430 qof oo ahaa dad u dhaqdhaqaaqayay inay markaasi furaan Gaza oo nabad doonayay oo xayiraadda in laga qaado u ololeynayay dadkaa dhibaataysan, kuwaasoo la socday ilaa 50 doonyood. Haddaba waxaa la sheegayaa wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa isaguna caro weyn waxa uu ka dhaliyey Israa'iil iyo dibaddaba, kadib markii uu soo dhigay muuqaal muujinaya dhaqdhaqaaqayaashaasi oo markaasi uu ku takrifalayo, dhibaatana loo geysanayo. Waay, haddaba arrintan ay Turkidu soo saareen, ninkaa ha la soo xiro, dadka caalamka oo dhan ninkii ninkan arka nab ha soo siiyo ah, Israa'iil waxay leedahay waa tallaabo kale oo daandaansi ah. U fiirsada, Turkida waana daandaansanaysa ay leeyiin, laakiin waxbaana kala raaci doonaa. Waa laysu booteynaya. Turki iyo Israa'iil bootay nafta kaaga qaadayaan. Marka sheekadaas iyaduna Turkida ayaa soo saartay si ay ninkan ugu bahdilaan oo ay u muujiyaan qof aan adduunyada xisaabba ugu fadhin oo dambiilaa inuu yahay. Haddaba qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaynu ku soo qaadanaynaa wuxuu yahay Iiraan ayaa si kulul ugu dhaaratay uguna hanjabtay maamulka Maraykanka. Iiraan waxay tidhi marnaba ma u dulqaadan doono tallaabooyinka Maraykanka uu doonayo inuu cunaha ku qabto dhaqaalaha Iiraan. Si alla saa isu furdaamin karaan isu furdaaminayna. Maalinta Isniinta ee soo socota ayaa wuxuu rabaa Trump inuu hadlo, uu yidhaahdo cunaqabatayn aan adduunka horey loo aragaa Iiraan saaran. Waxay wacad ku mareen wasiirkiisa maaliyadda iyo xubno kale inay maamulka xukuma Iiraan ridi doonaan. Cunaqabateynaa ku ridayna ay dheheen iyo dhaqaalaha. Cid kasta oo isku dayda inay Iiraan la macaamishana cunaqabateynaa saarayna. Dagaal dhaqaale kii ugu weyna waa tan shalay ilaa xalay ka hadleen ayaan saarayna ay dheheen Iiraan. Marka maanta waxay taagan tahay, wallaahi ka tahay inay dhaaranayso Iiraan oo iyaduna ay leedahay wallay ka tahay dhibaato kasta oo nal ku soo rogo saan isu furdaamino annagaa dhaqaale waddaa jabsanayna ay dheheen. Maraakiibta meesha joogtaba aan qararamsano, Maraykanka waxbaan samayn doonaa ay taagay. Marka baa la isu dhaartay. Iiraan maantay dhaaratay, ninkanna warkiisa waa ka soo horreeyey. Isniintana hadal weyn uu jeedinayaa Trump oo arrinta Iiraan ku saabsan inuu dhaqaale cunaqabatayn dhaqaale ku ridi doono maamulka ayuu ku dhaartay. Marka waa laysu dhaartay. Middan Iiraan marka aynu ka bilowno. Haddaba jariiradda Alqudus waxay leedahay Iiraan waxay ku dhaaratay inay jawaab burburin ah kaga jawaabi doonto hanjabaadaha Maraykanka ka imanaya ee ah cunaqabatayntii ugu xumay taariikhda in la saari doono Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan ayaa Jimcaha maanta sheegtay inay jawaabteeda hanjabaad kasta oo cusub inay ka jawaabi doonto oo Maraykanka dhankiisa kaga timaada. Waxayna sheegtay inay jawaabteedu noqon doonto mid aad u xun oo wax burburisa, kadib markii Washington ay ku dhaaratay iyadana inay kusoo rogi doonto cunaqabatayn dhaqaale mid weyn oo taariikhda gasha Iiraan, taasoo ay sheegeen inay xukunka kaga ridi doonaan maamulka halkaa jooga. Jenaraalka la yidhaahdo Jenaraal Cali Cabdallah, madaxa shaqaalaha ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, ayaa sheegay in jawaabta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay noqon doonto mid ballaaran oo markaa go'aan qaadasho leh. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa soo xigatay isagoo leh ciidamada qalabka sida ee Iiraan iyagoo diyaar ah dhulka, badda iyo hawada, difaaca cirka iyo heerarka internetka, waxay ka jawaabi doonaan hanjabaad kasta oo cusub oo ka timaada cadowga.
Iyagoo adeegsanaya jawaab aad u daran, xanuun badan oo burbur leh, ayuu yidhi. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa isaguna sheegay in gorgortanka ugu weyn ee Tahraan ee wadahadallada Maraykanka oo ay la yeesheen dhexdhexaadiyaasha ayaa sheegay in Washington ay u muuqato inay soo gabagabaysay inaysan awood u lahayn inay guul ka gaartay dagaalkii ay soo qaaday dhanka militariga, balse hadda ay dhan kale u weecatay. Wuxuu yidhi, waxaanu iyadana siin doonaa cashar kale oo ku saabsan arrintaas. Waay, waa laysu dhaaranayaa, ma arkaysaa? Baashii Maraykan shalay waxay yidhaahdeen xabaddii waa iska dhaafnayba, cunaqabataynaaba nimankan nafta uga qaadaynaa, cid la macaamili karto adduunkaana ma jirto, cid la xiriiri karta ma jirto, xataa Chines. Haye, Chineska xataa ma la macaamili karo. Cunaqabatayn aan weligeed hore loo arag ayaan saaraynaa. Waxaana arrinkan sii sheegay shalay aan halkan idinkugu soo wasiirka maaliyadda iyo qolooyinkaasa ka hadlay, laakiin waxaan leeyahay Trump-aaba Isniinta ka hadli doonaba sheekadan oo weyn bannaankuu keeni doonaa. Iiraanna marka way kasii hordhacaysaa, waxay leedahay, adeerow, wax kasta aa keentid annagu waddaa furanaynaa, ma kaa yeelayno inaa cunahana qabatid oo dekadaheena maraakiib baddaan daadsan ay yidhaahdaan dekadahan aan ka hor joogsanaynaa, waddaan furanaynaa ay dheheen. Nimankaa badda aan soo dhigtay waa qararabsanaynaa waaye. Marka waa arki doonoo laisu booteynayaa meeshii xaalku ku dhammaado waa arkay. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil ayaa waxay la timidaa laleeyahay diyaaraddii labaad ee hawada iyadoo ku jirta booyad ah oo shidaal wada diyaaradaha kale dagaalka siinaysa, shidaal hawada ku siinaysa. Israa'iil ma lahaan jirin. Mid ay maalin hore keensatay, midii labaad waa lix xaba ay Maraykanka ka soo gadatay ayay maalinba mid keenaysaa. Marka diyaaradahan maxay ka caawinayaan? Waxay ka caawinayaan diyaaradahooda safarada dhaadheer iyo weerarada ay qaadayaan, sababtoo Iiraan markay weerarayaan way ka fog tahay, Yaman oo kale inay weeraraan markay rabaan way ka fog tahay. Marka waa inay helaan diyaarado meel dhexe u taagan oo shidaalka ay ka qaataan oo ay kusoo weerartamaan oo ay kusoo laabtaan shidaalka. Marka diyaaradahan saasay u anfacayaan aan leeyahay. Marka waana waxaan leeyahay awoodda ciidamada cirka Israa'iil ayay kor u qaadaysaa diyaaradan hadda u timid. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay la wareegeen oo ay heleen diyaaraddii labaad oo shidaal siisa diyaaradaha oo Maraykanka ka timid. Asal ahaan lix diyaaradood oo ay soo gateen waaye, laakiin tii labaad ayaa hadda timid ayay leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan maantoo Jimcaha in ciidamada Israa'iil ay warkaasi soo saareen oo Khamiistii gelinkii dambe diyaaraddaas ay timid, lixda diyaaradood ay soo iibsadeen ay ka mid tahay. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay ku degtay saldhigga la yidhaahdo Nevatim oo ah ciidamada cirka. Nevatim ayaa la yidhahdaa, waxaana iskale ciidanka cirka, wayna guddoomeen diyaaradooda, waxayna hadda sugayaan afarta diyaaradood oo kale ee u dhiman inay markaa iyagana ay kusoo biiraan. Waay, marka waa la isdhisayaa, nin walba meesha uu isleeyahay armay cilladu kaaga timaada ayuu iska dhisayaa. Diyaarado soo gado, kan soo gado, waxaaga soo gado, waa la isnadaaminayaa. Meeshan waxaan dagaal ahayn oo lagu kala bixi doono Bariga Dhexe ma muuqato. Marka nin walba meeshaasuu heegan kaga jiraa uu wax soo gadanayo. Haddaba waa arki doonaa wixii kaloo akhbaaraada soo kordha, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Balse mar kale waxaa naga xasuusa, maanta Jimcay ahayd, dadka qisooyinka jecel channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 ee YouTube-ka inaad ka heli doontaan qisadii toddobaadkan aan ugu talagalnay oo aada u xiiso badan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.